Go'aankani maxkamad soo saartay waa go'aan dhan ka raran, Nuurow, wayna soo bixi doontaa. Iga qor, waxaa soo bixi doontaa go'aankaasi inuun ahayn go'aan ka soo baxay maxkamadda sare oo uu yahay go'aan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Waxaadna ka dareemi doontaa Galmudug gudaheeda.
Sidee?
Galmudug gudaheeda markii qoryo la isu qaatay oo la isku laayo oo Xasan Sheekh Maxamuud suu hadda damacsan yahaya yaa ka soo bixi doontaa, sababtoo ah hadda durtaba dhegeyso, durtaba asxaab badan oo reer Liibaan Shuluqa, madaxweynihii la watay ee doorashada galay, ee campaign-ka galay, ee rafaaday, ee lacagaha fara ninku. Midda kale waa nin deeqsiya Liibaanku, lacagta ma
Liibaan waa la sheegaa, ha, gacantiisa waa furantahay.
Gacantiisa waa furantaa leeyahay.
Dadka gacantooda laaban tahay maaha.
Dadka farahu laaban yihiin maaha, waa saas. Ninkii waxaa aragtay lacag bixinayay.
Dee saa hadduu yahay ha guuleysto.
Dee
Ninkii dadka wax siinaya.
Dee annagu manaaba diidan inuu guuleysto. Nin xunun buu ku daawan yahay. Isagu waa nin fiican. Nin xun buu la socdaa. Xisbiga Towfiiqna maba gudbininba go'aanka doorashada dhan, muuna qaadicin.
Macnaha cabasho ma gudbin?
Cabasho ma cabashu gudbiya xisbiga Towfiiq.
Yuu gudbiyey?
Laakiin goobo cayiman Yuu ka gudbiyey.
Yuu ka gudbiyey? Ee doorashada dhan maaha.
Doorashadoo dhanba Towfiiq maysan wax cabashaa ka gudbin, ilaan hal laba xisbi baa meesha ku tartamayay.
War 100 bay ahaayeen, laakiin qaar baa
Hadda ma waxa iska daa wixii mogta, wixii yaraa faraca ahaa ee JSB iska daa. Meesha waxaa ku tartamayay JSB iyo Towfiiq.
Adu Shaakir iyo Xasan baa tartamaya.
Shaakir iyo Xasan meesha ku tartamayay. Shaakir marka maba uusan gudbininba, muusan gudbininba doorashadoo dhan inuu qaadacay, ee wuxuu qaadacay meelo goobo cayiman bay qaadaceen, dheen wax doorashihii kama dhicin. Muuqaaladii soo baxayay maalmihii hore lasoo duubayay, dhalinyar soo duubayeenna goobo cayiman bay ahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, arrinta degdega ah ee la xiriirta go'aanka maanta ka soo baxay ama saaka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku laashay maxkamaddu doorashadii la sheegay inay dhowaan ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaasina is-shukaansi iyo is-ololeysi muddo socday lagu qanciyey madaxweynaha muddaxileedka, madaxweynaha aan idhaahdee xukumo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inuu saaxada banneeyo, islamarkaasina kursigaasi loo wareejiyo Liibaan Axmed Xasan oo Soomaalidu ay Liibaan Shuluq u taqaano, islamarkaasina ah ganacsado Soomaaliyeed, waayadii ugu dambeysayna dhinaca siyaasadda u diga rogtay oo saaxiib dhow la noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kana tirsanaa xisbigiisa JSB ee markaasi sheegay inuu waddanka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina uu yahay xisbi ka mid a xisbiyada ku tartami doona doorashadaasi qofki iyo codka ah, iyadoo la og yahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ahaa tii lagu tijaabiyey doorashada ay wadato Villa Soomaaliya uu xisbigaasi ku guuleystay kadib markii tartankii dhex maray xisbigaas iyo xisbi uu watay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan la sheegay in markaasi 51% uu ku guuleystay xisbiga JSB. Haddaba doorashadan Galmudug ka dhacdayna sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu ku dhawaaqay markii doorashada soo islaatay in xisbiga JSB uu markaasi ku guuleystay aqlabiyadda codadkii la tariyey, inkastoo xisbiyo kale oo Tawfiiq uu ka mid yahay oo wadaadadii Ahlu Sunna ay wataanna markaasi la sheegay oo ahaa midka ugu weynee la tartamayayna in uu tiro yar ka helay baarlamaanka markaasi Galmudug. Si kastaba maxkamaddu maanta waxay sheegtay in ku celis ay tahay doorashadaas, islamarkaasina ay waxba kama jiraan tahay, ragga xilka ka degayeyna ay xilkooda sii wadaan. Arrintaasaan eegi doonaa. Aragtiyo kala duwan ayaana laga bixinayaa go'aanka maxkamadda, iyadoo dadka qaar ay u suureynayaan ama ay u sawirayaan in uu yahay wax dhalanteeda, dhinaca kalena loo sawirayo inay tahay guulay Soomaaliya gaadhay oo horey u tallaabsatay. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga, ila falanqeyn doona. Cabdishakuur, adigu saydhkee jirtaa labada saydh marka la yidhaahdo maxkamaddu go'aanka ay qaadatay? Qaar waxay leeyihiin waa dhalanteed, qaarna waxay leeyihiin waa waxa weeye waa guulaha la gaadhay bay ka mid tahay. Soo dhawow, see wax kugu muuqda?
Nurow, horta waxa igu muuqdaa, waxaa la yidhi waraaba waxaa la raaciyey aamin buu noqday, aamin baan ahay buu yidhi. Marka nirig iyo hal baa la raaciyey oo la yidhi kala ilaali.
Iyana isnuugin.
Yana isnuugina. Aaminna Cali Aamin waa loo bixiyey. Marka markay barqankii joogto uu faruurihii nirigta wuxuu yar iska celiyaba, nirigtii faruurihii goostay. Casarkii markay gaadhayna haddana hashiibuu candhada goostay. Fiidkiibuu soo dheelmiyey hashii candhada go'an iyo nirigtii oo faruuryaha go'an. Marka iyadoo dheel iyo dabar iyo loo sida diyaarsanayo arkay oo in hashii la maalo la rabo, ilaa Cali Aamin baa soo dheelmiyey. Intuu xaggaa u dhaqaaqay wuxuu maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi? Calashaan maxaaba laga soo lisi mogtay nirigtu maxayba ku nuugi buu yidhi, maxayse ka nuugi?
Hay, waa soo kala ilaaliyey.
Waa soo kala ilaaliyey. Candhadiina wuu goostay, nirigtiina faruuriyuu goostay.
Maxaad ula jeedaa hadda maamada?
Waxaa ula jeedaa maamadaas Maxaa lagu farxiyo oo xukuna, Nuurow? Cali Aamin baa dalka inoo xukuma oo Xasan Sheekh Maxamuuda. Doorashada ka dhacday Galmudug doorasho xor iyo xaaraan ah ayay ahayd.
Xor iyo xaaraan isma qaadeen.
De xor iyo xaaraan bay ahayd. Cali
Marka adaa isqabadsiinaya miyaa saaka?
Maya, dee sidaasay xor iyo xaaraan ku ahayd.
Xasan baa isqabadsiiyey.
Xasan baa isqabadsiiyey, laba aan isu tegin buu isu geeyey. Doorashadii kasii dhacdo kasii xaaraansanayd waxay ka dhacday Koonfur Galbeed, oo guddiyadii qoladii tartamaya ay qaadaceen oo war-saxaafeed soo saareen oo ay soo gudbiyeen oo ay dhaheen kuma jirno, natiijadii ay diideen meesha wax badan baynu ogeyn. Haddii xukunkani uu xukun xor iyo xalaal ahaan lahaa, Nuura, waxyaabihii faraha badnaa ee dhacayay ee kasoo dhacayay dalka ka dhacayay ayaa waxaan wax yaan arki lahayn maxkamaddan iyadoo isagoo Baashe, gudoomiye Baashe isagoo xukumaya oo waxaas waxba kama jiro. Liban Shuluq ayaa hawshan laga daba shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna aamin ma galo. Liban Shuluq 5 kun oo 5 milyan baa ka maqnayd. Shantii milyan baa la rabay in la deyn bixiyo.
5 milyan maxaa?
$5 milyan oo kambeynki hore Xasan Sheekh Maxamuud ku maqnayd oo Xasan laa waan ku deyn bixinayaa. Marka Galmudug buu ku deyn bixin rabay, 10 milyan oo kale u geliyey. 15 milyan baa hadda Liban Shuluq ka maqan. Anugu waan kuu hiiliyey, maxkamadda ku diiday weeyaan. Anugu waan kuu hiiliyey, waan ku soo saaray, madaxweynehan kaa dhigay dani oon waxaa ku diiday baasha maxkamadda ku diiday.
Maxaa fasiraadaas maxay tahay macnaheedu?
Laakiin hawshan waa hawl Waa hawl uu ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaynaan lahayn Galmudug.
Ma go'aanka maxkamadda?
Go'aanka maxkamaddu iskama imaanin.
War dafiiri, waa maxkamaddii sare ee dalka waxaa go'aanka soo saartay. Ma aha maxkamad Xasan leeyahayna, ma aha maxkamad gobolka Banaadir leeyahayna oo hoosena ma aha oo loo yar jugleyn karo, oo maxkamadda dalka ugu sarreysay. Inkastoo inay maxkamad dastuuri jirin, haddana maxkamaddii sare ee dalka weeye waxa go'aankan gaadhay.
Maxkamad
Adu xagga Xasan iyo Filo Soomaaliya u celinaysaa?
Maxkamadda sare, walaal, ma eega ma maanta soo aqaro toosta?
May, way joogtay.
Xaggee jirta marka markii waxaad aragtay ka dhacayay Koonfur Galbeed?
Cabashaan loo geynin.
Seen loogu geyn?
Yaa u geeyey? Maadaa u geeyey?
Soo geen iska daa, ilaacadahayba taagnaayeen, qayliyeene.
War dee idaacadda maxkamadda wax kuma xukumiso.
Waa la gudbiyey, soo kay soo xukumeen dheheen natiijadu waa sax.
Ya.
Soo kay natiijadu waa sax yidheen intay mar hore soo laba gudbiyeen ee dheheen annaga guddiga doorashadu wax nooma soo gudbinin natiijo ah. Haddana mar labaad soo kay soo saareen ee dheheen natiijadu waa sax.
Oo horey way iyagaa hogaamiyeba.
Haddaa marka ma iyagu tay go'aamiyeen ee kule waa sax yidhaheen baad ku leedahay, maxaa xor iyo xalaal ahaa? Xor iyo xaaraan bay ahayde lasu geeyey.
Okaada hadda. Go'aanka saaka uu soo saaray guddoomiye Baashe maxkamadda sare ee dalka waxaa lagaga hor yimid qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluqiisa is wata ay ku boobeen ama ay ku guuleysteen doorashadaas. Ilan macnaha way boobeen markaan lehayna dad baa u arkay inay boobeen, way ku guuleysteen markaan lehayna dad baa u arkay inay ku guuleysteen. Marka doorashada ay ku boobeen ay ku guuleysteen ayay maxkamaddani laashay. Haddana waxaad doodaada ka dhex dhadhamaysaa ama xogta aad bixinaysa ka dhex dhadhamaysa waxaan Xasan baa la og maxkamadda sare. Sidee isu qabadsiin kartaa?
Nuur, horta go'aanka markaynu u fiirino, go'aanka markaynu go'aankiisa u fiirino, go'aanku horta waa sax.
Go'aan maxkamad marka loo
Go'aan maxkamadeed marka loo fiiriyo oo maxkamadda sare go'aanay gaadhay loo fiiriyo, maadaama maxkamadda dastuuriga ahayd meesha ka maqan tahay, maxkamadda sare maanta inay go'aanka noocaasa gaadho oo dalka haddii ay ahaan lahayd go'aan madax bannaan oo go'aankani go'aan madax Xasan Sheekh Maxamuud ka madax bannaan uu ahaan lahaa oo xor iyo xalaala hadduu ahaan lahaa, guul dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay oo doorasho lagu hiran karo oo dalka ifafaalo dalku inuu dal la wada leeyahay yahay ayaa muuqan lahayd. Waa guul marka dhinaca laga fiiriyo. Laakiin go'aankani maxkamad soo saartay waa go'aan dhanka raran, Nuurow, wayna soo bixi doontaa, iga qor. Waxaa soo bixi doontaa go'aankaasi inuun ahayn go'aan ka soo baxay maxkamadda sare oo uu yahay go'aan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Waxaadna ka dareemi doontaa Galmudug gudaheeda.
Sidee?
Galmudug gudaheeda markii qoryo la isu qaatay oo la isku laayo oo Xasan Sheekh Maxamuud suu hadda damacsan yahaya yaa ka soo bixi doontaa, sababtoo ah hadda durtaba dhegeyso, durtaba asxaab badan oo reer Liibaan Shuluqa, madaxweynihii la watay ee doorashada galay ee kambeynka galay ee rafaaday ee lacagaha fara ninku midda kale waa nin dee yaqsiga Liibaanku lacagta ma
Liibaan waa la sheegaa, haa, gacantiisa waa furan tahay.
Gacantii waa furantaa leeyahay.
Dadka gacantooda laaban tahay maaha.
Dadka farahu laaban yihiin maaha, waa saas.
Hay.
Ninkii waxaa aragtay lacag bixinayay.
Dee saa hadduu yahay ha guuleysto.
Dee
Ninkii dadka wax siinaya madaxweyne u noqon karaya.
annagu manaaba diidan inuu guulaysto.
Haye.
Nin xunun buu ku daawan yahay.
Haye.
Isagu waa nin fiican.
Haye.
Nin xun buu la socdaa. Ninkii horta dirto asxaabtiis waxay dhaheen dalkan go'aankaasi go'aan lagu degdegay weeyaan. Xisbiga Towfiiqna maba gudbininba go'aanka doorashada dhan muuna qaadicin.
Macnaha cabasho ma gudbin?
Cabasho ma cabashu gudbiyey xisbiga Towfiiq.
Yuu gudbiyey?
Laakiin goobo cayiman yuu ka gudbiyey.
Yuu ka gudbiyey? Ee doorashada dhan maaha.
Doorashadoo dhanba Towfiiq maysan wax cabashaa ka gudbin. Ilaan hal laba xisbi baa meesha ku tartamayay.
War 100 bay ahaayeen, laakiin qaar baa shatiyana qoray.
Hadda ma waxa iska daa wixii moogta wixii yaraa faraca ahaa ee JSB iska daa. Meesha waxaa ku tartamayay JSB iyo Towfiiq.
Adu Shaakir iyo Xasan baa tartamaya.
Shaakir iyo Xasan meesha ku tartamayay. Shaakir marka maba uusan gudbininba, muusan gudbininba doorashadoo dhan inuu qaadacay. Ee wuxuu qaadacay meelo goobo cayiman bay qaadaceen, dheen wax doorashadii kaba dhic. Muuqaaladii soo baxayay maalmihii hore la soo duubayay, dhalinyar soo duubayeenna goobo cayiman bay ahaayeen.
Haye.
Doorashadan markay caddayn midda kale way ka muuqataaba guddoomiyaha markuu hadda uu akhrinayay wax caddayn ahoo cuskaday oo dhaa caddaynta evidensiga halkaasaa uga dhacay, tacadigaas halkaasaa uga dhacay, tacadigaas halkaasaa uga dhacay, halkaas afgembigaasa ka dhacay.
Duuduub buu inooga dhigay.
Duuduub baa laynoo siiyey, midho berda duuduub baa loo liqaa liquu yidhi.
TV-ga qarankana waa la soo geliyey.
TV qarankan waa lasoo geliyey. Maxaa wax isu muuqmuuqda, Nuurow?
Marka ma waxaad hadda ula jeedaa?
Fiiri, ma go'aan adiga midiga hal baan weydiinaya, Nuurow. Weligaa ma aragtay inta hadda Xasan Sheekh Maxamuud meesha joogay ama ma Farmaajo iska dheh, xukuumad meeshan joogta wax liddi ku ah haba yaraatee, wax liddi ku ah xukuumadda in yar oon hadda ku qallooca oo TV-ga qaranka lagu soo qoraya sheekiya shaahid midna maku maqashay? Ma aragtay? Ma maqashay? Ma jiraan. Haddaysan xukuumaddu waxa wadanin oosan qayb ka ahayn, xaaraan bay ka tahay TV-ga qaranka laguma soo xariiqi karo.
Marka Malibaasho waa la qiyaamay.
Way iska caddahay, maxaa ku dhacday?
War TV-ga qaranka hore saaxiibkii Cabdiraxmaan Cadaala oo la baxsan jiray, ama haddana isaga la baxsan.
Lama baxsanin.
Ya.
Lama baxsanin. Ee waxan waa wax birmaduhu.
Cabdiraxmaan Cadaala horta ma taqaanaa?
Seen waqan wasiirka wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Wasiir ku-xigeenka Ololihii hadda Galmudug uu ku jiray, weliba waxaa maalin aan soo arkaya nin dhalinyaro soo dhigaya dhowr iyo toban sawir oo Alcadaalo oo JSB u ololeynaya laga qaaday, hal midan oona calaamadooda wadanin. Inta ragga kale ay calaamado wataan ee ay shaatiyo xidhan, ay funaanado xidhan yihiin ee la waxaynayo, uuna hal calaamada wadanin ee dharkiisa caadigaa u wato. Marka taasoo uu muujinaya Alcadaalo farba lug baa u laaban, laga yaabaa inay lugtii intay u laabantay
Waxba uma laabna Alcadaala. Ah, alla wax u laaban.
uu TV-ga hadda la
May, wax u laaban male. TV-gu wuxuu soo qoray birmadaha wuxuu raalli ka yahay. Birmaduhu wuxuuna raalli ka ahayn qof qori kara ma jiro.
Waxaad ula jeedaa marka Xasan baa ka xiriir furtay Liibaan.
Xasan Liibaan wuu ka xidhiir furtay, waana khiyaamay, dhowr ka togtay, waana khasaariyey.
Xaguu socdaa marka? Ma Qorqor ku daysan?
Ereyga dhegeyso, meesha wax ku qoran wuxuu maxkamadda horta dhegeyso. Deg deg ha loo qabta maysan dhihin, doorasho ha soo qabtaan bay tiri, hana soo sheegaan waqtigii ay qabanayaan doorashadaas guddiga doorashadu, iyagoo eedna dusha usi saaray guddiga doorashada.
Oo yidhi waxaa mayna maamul.
Waxba mayna maamulin, waxbay kharibeen yidhi. Soo laftigooda in
La faayaramayo.
Haddaa ilan dalkiina way khasaariyeen, doorashadii way khasaariyeen, wax walba way fashileen. Laftigooda soo in guddoomiyaha loo yeero, dib loogu ha loogu noqdo la yidhaha Soomaali.
Dib loogu noqdo
Ilan meesha farba ku godani. TV-ga qaranku waxbuu soo qoray oo warkiibuu soo baahiyey. Nimankan maaragtay maxaan ku rahaa, waxay dhaheen maxkamaddu waxay tiri ha sii wadaan maamulkii Shaqadooda ha sii wadaan.
shaqadoodii.
Inkastaba iska sharci tahay shaqadooda sii wadi lahaayeen, laakiin haddana shaqo u taaleemayn ahayn. Dee kolleyba shaqada actin waxaa hadda ahaa moogta kuwa sii joogan baa actin.
Yuu Xasan yuu qaadan karaa marka hadduu Liibaan Shuba ka boodo?
Xasan waxaa laga yaabaa waxbaa usoo baxay, xisaab kalaa usoo baxday. Safarkii uu tegey xisaab baa usoo baxday. Safarkii xisaab baa uga soo dhex baxday Xasan.
Yuu waxooga soo dhaafay.
Xisaabtaasuu rabaa Xasan nooc. Xasan horta cidna lama tashado. Cid uu la tashado, qofka ugu dhow uu la tashado waxaa laygu yidhi waa gabadh yar uu dhalay. Ruux kale uu la tashado.
Sug, sug, sug.
Ii kaada Nuuro, ma jiro.
Ma arrimaha qoyskeena gelin.
Wax talo Ma qoys maaha dee.
War waa yahay.
Gabadha xukuumadda kama tahay.
War hab weligeedna ka mid ah isagu muun dhalin daadee.
Kowdhi. Oo ma runtaynu daynaa?
Lama tashadee, wuxuu la tashadaa. La taliyaal buu leeyahay.
Iyuu la tashadaa? Kuma la taliya waa madaa la taliya waa.
War maya, rag waaweyn oo magacyalaha la taliyaal ay wataan.
Maxay la kala taliyaan?
Iyo
Soo kii ka soo baxaba ani waxba laygama dhegeysanin, kii ka soo baxaba. Bal dadka la taliyaasha dib u akhri.
Haye.
Mid walba wuxuu leeyahay ani waxba laygama dhegeysanin. Maba gaari karin madaxweynaha, haddaan gaadho waxba laygama qorin. Madaxweynuhu isagaaba yidhi ba aniga hay eeday daaye. Madaxweyne horta cidna ma tashado, cidna lama tashado. Go'aankan wuxuu qaatay intuu safar ku dhex jiru qaatay Xasan Sheekh Maxamed.
In Liibaan laga laabto.
In Liibaan laga laabto.
Waan laga laaban karin.
Kowdhe.
Hey.
Waxaan u malaynayaa si yaroo 9 jira oo caruurta TikTok ku jirta Ramla maa la yidhahdaa?
Abargidir aqoon darana.
Ha, Ramla.
Ramla yar.
Ramla yar. Ramla yar baa Qoorqoor iyo madaxweynahay salaantay, Xasan oo isaga fadhiya.
Way socdeen, haye.
Markay salaantay, marka hore Xasan waxay hor salaantay.
Xasan bay hor salaantay, Xasan.
Ha, waxay ku laba noqotay Qoorqoor.
Qoorqoor.
Tiri, madaxweyne, waan aad baan u murugeysanaya ku tiri. Maxaa kugu dhacday? Tiri, inaad naga tegaysid yaa la ii sheegay. Muusan wuu jawaabi kari waayo Qoorqoor. Xasan baa jawaabay.
Wuu sii joogayaa.
Gabartay wuu sii joogayaa buu idiin sii joogayaa, wuu idiin sii joogayaa buu yidhi. Halkaa ya ma go'aanka Ramlaa bedelay Xasan?
Marka muu iis joogayaa maxkamadda?
Ma go'aanka Ramlaa bedelay oo maxkamadda saaray oo wax alla wixii lagu jiro oo dhan bedelay? Xasan adu waxbuu ku soo arkay safarkii uu ku tegay meesha.
Marka waxaad leedahay go'aankan maxkamaddu iskama imaanine, fikir socdaal ka dhashay
Go'aankan maxkamaddu iskama gaarin Xasan fikir socdaalkii ka dhashay baa keenay, Nurow. Ninka la dhaho Liibaan Shuluq iyo tiimkiisiina Dhabarkaa laga toogto, way gaadan yihiin, laf bay toobin ku hayeen.
Waa gaadan yihiin.
Marka meesha wax badan baa isu muuqmuuqda TV-ga qaranka hadda lanama dahri
Haddii guddiga doorashooyinku haddana doorashaday qabtaan oo Liibaan uu soo celiyaan iyo xisbigiisa ka war JSB uu soo celiyaan, ma Xasan baa kaarka qof kala siin?
Ma dhici karto. Meel ma fadhinaa, ma dhici kartaba.
Ma Xasan baa kaarka qof kala siin?
Maba dhici kartaba.
Ya.
Maba dhici kartaba. Hal baan kuu sheegayaa. Xisbiyadu waxay ku tartamaan baan kuu sheegayaa. Haddii qof xisbiga u tartamaya uu meel ku guuldaraysto, laguma celiyo 90%. Uu ku guuldaraysto soo maha, doorashada kale laguma celinayo.
Maxkamadda ma laga yaabaa in rafcaan laga qaato?
Xagee racfaan looga qaadan? Maxkamadda waa dib u sarreysay. Ma Xasan baa loo qaaday racfaanka? Yaa ka sarreeya maxkamadda?
Hay.
Maxkamadda waa maxkamaddii sare ee dalka. Xageeba loo qaadan oo kale ka dambaysa? Ma kuwa ka hooseeya loo qaadan?
Maba jiro Meel loo qaato.
Ma kuwa ka hooseeya loo qaadan?
Hay.
Ila maxkamad dastuuri ma jirto. Oo hadda maxkamad dastuuri hadday jirto, dabcan waxaa laga yaabi lahaa in la aado maxkamadda dastuuriga ah oo maogtahay maxkamadda dastuuriga la aado, waxaan maadaama wax dastuuriya yahay, maxkamadda dastuuriga in la aado. Maxkamadda dastuuri dalka ma leh. Maxkamadda dalka ugu sarreysa weeyaan.
Maxaa loo samayn layaa maxkamadda dastuuriga?
Maxkamadda dastuuriga waxaa loo sameyn leeyahay, madaxweyne kastoo yimaada horta wuu ballan qaadaa. Madaxweyne kastoo yimaada ballanqaadkiisay kow ka tahay. Laba hadda Mana sameeyo, sababta ah waxaan la qasaya iyo dhoobo waraarigan Isagay dib ugu soo noqonaysa maxkamadda dastuuriga iyo dee maxkamad awood le weeyaan.
Mana sameeyo. Isagay dib ugu soo noqonaysa. Isagay gacanta qaban.
Isaga gacanta qabanaya, dhibar ka joog dalka waxaan uu kala goynay. Dastuurka hadda la iska bedelanaya la iskama bedesheen, maamulada la iskaga duulaya la iskagama duuleen, waxyaaba fara badan oo dastuuri ah oo maarata maxaan ku dhahay maxkamadda dastuuriga hor istaagi kara Madaxweynaha control lahay.
Madaxweynaha control lahayd.
Laakiin hadda madaxweynuhu waa feel free. Subaxii tallaabo alla tallaabadu qabo rabuu qaataa. Subaxuu raba inuu barakiciyo waa beri wuu barakicin, subaxuu raba inuu barakiciyo.
Maxaa ka dhalan kara go'aanka maxkamadda marka la fiiriyo arrimaha Galmudug iyo guud ahaanba doorashadan qof iyo codka ee dowladdu ay leedahay dalka dhan baan ka qabanayna?
Horta JSB oo kale shakadaha ka dhalanaysa horta marka koowaad, Nurow, kolkii hore way sii kala shakiday horta JSB. JSB fara badan baa banaanka u yaacday oo maqnayd hadda oo Xasan ka aamin baxday oo uu kamid yahay Cabdiraxmaan ii sheeg Odowa.
Cabdiraxmaan wuu ka baxay.
Hay'adda waa ka baxay.
Haye. Iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo rag baa ka tegay.
Lafta Gareen baa ka baxay. Hebelow hebel baa ka, rag fara badan baa ka baxay. Hadda inta isku hadhay Liban Shulq horta ugu awood badnaa. Inta isku hadhay hadda ee JSB isku hadhay, Liban Shulq horta ugu awood badnaa uguna dhaqaalo badnaa. Ninka uu lacagta ugu badan ku bixiyana waa ahaa. Horta
Ma laga yaabaa Xasan iyo Liibaan Shuluqba inay gaadan yihiin oo waxaan rag kale ka shaqeeyeen oo dowladdii laba u kala jabto?
Oo yaa ka shaqayn karaa oo kale?
Dowladda Xasan iyo Liibaan may hadde?
War Nuur.
Haye. Walaa waa arrin la yaab leh.
War waa qol yar oo lagu wada jiro gowrade. Qolkaana nin baa u weyn.
Haye.
Ya ninka u weynna waa Xasan. Xasanna maaragtay maxaan ku rahdaa isaga dalka wax u qaybinaya.
Ma laga yaabaa inay arrintan mucaarad ku dhameeyaan?
Maya, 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 maya. War mucaarad hadday inoo fiicnaan lahayd, dalku fiicnaan lahaydaa, waxay tiri yaa duniya aabina duniya inoo fiicnaan lahayd hadday mucaaradku hadda rag yihiin wax qabsan kara. War ninkan waa dhabarkaa laga soo dharbaaxay, horey maynaa u arkin weligii wax alla wax dastuuriga ka hor yimid oo dalka oo intaa leeg oo mowqifkii koowaad oo ugu weynaa horta maxkamadda sare qaadatay weyaan. Shaqo kale oo intaa leeg oo dowladdu intay qabatay ay maxkamadda sare ka hor timid ma jiro.
Laakiin Cabdishakuurow,
Marka sheekadani waa sheeko.
inagu Feeri, inagu waxbaan falanqeynaynaa, moogtahay. So inaga lafteena markaan sidaa u hadalno, aan maxkamaddii dalka aan ku tilmaanay in Xasan jeebka ugu jirto, so ilaan waddanku saddex hay'adood oo waaweyn buu ka koobnaaye, so hay'addii garsoorka aad kama garayno, ilaa hay'adda garsoorka way ka madax bannaan tahay hay'adda fulinta.
Dalku Saddex ka koobnaa, Nuro.
Waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor.
Sharci horta ii kaadi, fulinta halkan ay joogtay, sharci dejinta xaggaas ay joogtay, garsoorka horta xagga ay dhig.
Adiga xageed ku soo aragtay intaan hadda soo soconnay ee uu Xasan inoo joogay fulin iyo sharci dejin kala maqan? Xageed ku aragtay? Soo ka hal kalaan isla ahaayeen.
Soo kan baarlamaankii shalay ka xoroobay, shalay xoroobay, go'aamada soo saaray culculus ay lahaayeen waa inaan dhex u noqono mucaarad iyo muxaafadba.
Goorma?
Shalay bay yidhaheen. Waxaa yidhi wadaadkii yaraa madaxana furan.
Horta waxaan furo libaax. Horta waaba ninkii koowaad horta hadda baarlamaanka inuu nooleyn oo dhici kartaa. Sababtaa ninkaasi lawyer cidna uma noqdo. Horta waan soo dhaweynayaa. Markii hore ma taageersanayn. Laakiin wixii ka dambeeyey isaga iyo xukuumadda qoraalkii dhex maray oo isna Qubris iyo wixii Soomaaliya, horta Qubris Soomaaliya meesha la haysay uu ku dhex maray.
Isku dhufashadii Turkiga iyo Soomaaliya.
Horta waan taageersanay, waa nin horta go'aan leh. Midda kale Meel xaqa samaan nin go'aan laan rabaa.
Adu marka wax la qaso baad rabtaa.
Ninka fiiri, laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta maxaa iska galay?
Xasan baa go'aan lees, adiga diidan dad nin go'aan la rabto.
Xasan dalkiibuu isku walaaqaya. Go'aankiisu waa inuu horta qofku uu lahaado limit lahaado oo uu xuduud lahaado. Xasan isagaa ra'iisul wasaaraha, isagaa guddoomiye baarlamaana, isagaa guddoomiye maxkamadda sare.
Wasaaru leeyahay ha gafin.
War hadda ii kaadi. Isagaa awoodda ra'iisul wasaaraha haysta, tii guddoomiye baarlamaanka haystaa, tii maxkamadda sare haystaa, tii dastuurka iyo tu lagu daray oo hore kale oo isagu samaystay.
Waxaas waa wixii saaxiibkii Juxa ku hadli jiray.
Dhegeyso, wixiiba isaga horta isla haysta. Xasan waa all in one, all in one weeyaan. Xasan isagaa dalka commander in chief ka ah, isagaa guddoomiye baarlamaanka ah, isagaa ra'iisul wasaare ka ah, isagaa wasiir arrimo dibadeed ka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ma aragtay waa shaqaynaysa.
Isagaa guddoomiyaha maxkamadda sare ka.
Goormaad aragtay isagaa guddoomiye maxkamadda sare ah?
Ay, intaa ma socotaa.
Kowde marka Xasan isagaa dalka qasaya. Sharcina ma kala maqno. Hadda wax ma dhihi karno baarlamaan iyo waxaa kala iyo laan fulin baa kala maqan. Waa hal. Maxaynu sii ogeyn in Koonfur Galbeed lagu duulayo, iyadoo lagu duulin yaynu sii sheegayn in Koonfur Galbeed lagu duulayo, lana dhisi doono guddoomiyaha baarlamaanka. Markaa la dhisi, fiiri bal adiga dalkan sida loogu ciyaaraya, fiiri guddoomiye baarlamaan oo ah ninka labaad ee dalka ugu awoodda badan, ninka labaad dalka ugu awoodda badan.
Wuu aaday inuu Baydhabo yimid.
Ii kaadi. Ninka waa ninka labaad dalka ugu awoodda badan. Yaa waxaa inta laga soo dhaadhiciyey darajadii ugu sarreysay Waraayigaadi.
Weli Ilaahay baa baarlamaanka soo dhaafiyey. Madaxa furan baa u dhaamay.
Darajadii inta laga soo dhaadhiciyey yaa waxaa la keenay guddoomiye xaafadeed. Hadda muxuu guddoomiye xaafadeed dhamaa? Soo dalkii haykalkii dowladnimo iyo dadku hanka yeelan lahaayeen lama baabi'inayo. Waynu sii ogeyn in la keenayo. Waxaynu ogeyn marka isaga la keenay, iyadoo aan weli isaga la dhisin, in haddana guddoomiye baarlamaan la geyn doono wasiirka dekedaha madaxaana furo. Ma sii ogeyn mise minaan sii ogeyn? Barnaamij imse barnaamij baan ka samayn? Barnaamij minaan ka samayn? Haddana waxaynu ognahay Galmudug Xasan wuxuu ka rabay wuxuu ahaa inuu Liibaan Shuluq fashiliyo, qof kalena uu keensado. Liibaan Shuluq ama waa dagaalami doonaa oo wuxuu dhihi doonaa anaa sharciga soo baxay, ama caqligaa shaqayn doono, Liibaan Shuluq dalkiisa iyo dadkiisa u turi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagu dantu ka lahaa reer Koonfur Galbeed inay
War Xasan laftiisana anu arkaa inuu gaadan yahay. Sababtaan ku leeyahay, kaarka JSP hal mar baa la bixiyaa, halka marna Liibaan Shuluq baa la siiyey. Waad ogeyd oo Ra'iisul Wasaare Xamsa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo, Dhuusamareeb. Wuxuu Ra'iisul Wasaare Xamse, ma astaqfirullah, waxaa tegey ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Muddo 2 isbuuc ku dhow, isbuuc iyo wax yay gorada iskula jireen labadan ilmadeerkii. Mahad Salaad.
Hadiiba lasla qaatay ka war in Liibaan la fashiliyo
Mahad Salaad iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Ugu dambeyn Qoorqoor baa tanaasulay oo Gaalkacyaba suu ka sheegayay miskiin dhinacii loo jeediyay ujeedada noqday. Kadib Liibaan Shuluq baa kaarkii la siiyey. Liibaan Shuluqna loo soo saaray xisbigii oo waxaa la yidhi adaa boqolkiiba intaa ku guuleystay, 50 iyo wax mise 60 iyo wax buu ahaa. Markuu sidaa la yidhi ee hawshaas soo baxday, kaarkii weli Liibaan Shuluq baa haysto, madaxweynihii dhaarta u dhimanayd ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu soo lama odhan karo wuu gaadan yahay oo hawshan cid kalaa ka shaqaysaye, ama maxkamaddu iskeed iyadoo ha u noolaato oo maxkamad maaragtay sare oo dalka qiyamkii ay lahayd soo celisay ha noqoto, ama cid kaleba maaragtay ha bari taartee. Go'aankani ma aha go'aan Xasan iyo Liibaan Shuluq u helinaya, waa go'aan JSP ka dhan ah. Soo lama odhan karo taasi? Soo ma caddaynayso in mar kale ay haddana JSP dib ay doorashada intay u gasho ay haddana intii ay heshay in ka badan bay heli karto oo Liibaan Shuluq haddana mar kale madaxweyne noqon karo?
Horta doorashadu mayna ka dhicin Galmudug oo kale, Nurow. Doorashadan kushubashadii Galmudug kamayn dhicin.
Macnaha dee Koonfur Galbeed
Muqdisho dhiigaadi Muqdisho ka dhacday, Muqdisho iyo ka dhacday tu kushubasho ah ugu horreysay. Yaa ka hadlay? Maxkamadda dastuurka maxay u hadli weyday?
Maxkamadda sare.
Boqolaal qof baa, boqolaal, maxkamadda sare maxay u hadli? Boqolaal qof baa gudbiyey, waxay gudbiyeen dacwo ka dhanehe, maxay ugu hadli weysay? Mayna ka hadlin. Tii Koonfur Galbeed baynu ogeyn, maysan ka hadlina, weliba way saxeexday. Tan maxaa ku soo aadiyey?
Dayaxiyo wiilku isku toosana, Nuurow.
Maxaa marka, maxaa Xasan yuu qaadan karaa marka Liibaan Shuluq haddii la
Xasan Liibaan Shuluq horta waa cunay, Liibaan Shuluqna waa fashiliyey. Xasan ama Qoorqoor buu wadan doonaa oo wada hadalkoodii horaaba ahaa: war ninkan aan fashilinaynaa, 5 milyan buu nagu leeyahay deyna, 5-tii milyan ee deyntaan rabnaa inaan soo afjarnay, ee Qoorqoorow nala jil filinka, nala jil. Oo filinka waa lasla jilay Qoorqoor iyo mogtay.
Marka way ka noqon kartaa inay Mahad Salaad iyo Qorqoor iyo Xasan ka wada shaqeeyaan.
Inay waxaan actin inuu yahayba filinkan filin lagu duljilay uu yahay Liibaan Shuluq, oo Liibaan Shuluq dhaqa intii yareedu haystayna doorasho lagu geliyo oo ama hadhowto ku dhaqdhaqaaqi lahaa oo mucaarad ugu beeri lahaa dabka lagaga shubo, oo isagoo faaruq uu meel soo istaaga Liibaan. Hadduu hadda iswalwaalin jaadkaaba laga joojin mogta. Xaaladdu way ku xuntahay Liibaan. Liibaan baa gaadan, ma gaadna ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor ma gaadna. Marka waxaan qorshe laga soo shaqeeyey oo uu Liibaan ay saddexdaa nin ka midaysanaayeen.
Liibaan maxaa u furan hadda marka?
Liibaan laba xaalaa u furan, laba xaalo yaa u furan. Horta meel uu u qaata ma leh, racfaan u qaata ma leh. Wuuna dhacan yahay oo hantidiisii iyo maalkiisii oo dhan meeshan uu ku shubo doorashada. Dowladdu lacag kuma bixin, isaga lacag ku bixiyey. Xataa hadduu kambeynkiisa ku ekayn lahaa sida kii Koonfur Galbeed ee yaraa ee hoosta hoos ka cabta ahaa, waxbay ahaan lahayd. Laba boqol 200 oo diyaarood buu kareeyey, macal tiktokaradii joogay, kuwii Jijiga joogay iyo kuwii Somaliland joogay, wixii fanaan joogay iyo wixii joogay TikTok Nairobi joogay iyo kii Muqdisho joogay uu isugu geeyey.
Official buu ka dhigay.
Markaasuu intuu 50 baabuur u kareeyey iyo waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, xildhibaan baa hadlaysan kule baabuurta markaan xisaabin kari weynay waxaan ku xisaabinaynaa daroon. Daroon baan alishan kor intaan geynay yaan ku xisaabinaynaa baabuurta aan xisaabin kari weynay tiradoodii.
Hay, waa anaa la yaabay markay sii galayeen xawda.
Waxaa dowladdu shilinka ma aysan bixinayn. Liibaan baa kiraystay oo lacagtiisa la baxay. Marka Liibaan markabkii degay ee Titanic oo kale iyo horta Liibaan sidii hadda loo galay waxaa u furan laba xaalaa u furan: inuu samro
Maxaa u furan baan ku iyo inuu dagaalamo.
Iyo inuu dagaalamo. Option kale u furan male. Doorashada madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galmudug waa isaga weeyaan.
Go'aankani Galmudug dhexdeeda muxuu ka abuuri karaa?
Khilaafka ugu xun buu ka abuuri karaa oo hadda waqtigan aan wada hadlayna taagan, Nurow, waqtigan hadda daqiiqado kahor uu soo baxay, uu soo baxay go'aanku soo baxay. Hadda magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo maaragtay Iyo meelaha kaleba dhammaan buuq waxaa ka taagan inaba cadi aan ahayn.
Meelaha kale. Marka habartii gorodda la isu geliyey.
Habar Gidir waa ilaahu sahal, ilaahu sahal.
Aad baa mahadsantahay.
Caliyaro Cali baa xataa kasoo dhexliyey.
Cali, war Cali yar dhinac waa hadda u yar batay, inkasta uu leeyahay ninkaan waa wataa mar walba.
Ya.
Ninkaan waa wataa.
Waa laaf gambiyey kulahaa dowladdii, waa laaf odayga waa la gaaday, odayga waa la gaaday ku sheegu.
Ma.
Waa Liibaani.
Ah, Cali may cimaamadiisa iska dhigay. Cali waa nin fiican, meeshuu rabo ha aaday. Intaas
Intaas cimaamada Cali haysta.